Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamkayga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24 idinkana imanaysaa stuudiyaheennii Birmingham. Daawadayaal, mawduuceenna gelin hore maanta waxaan idinku soo qaadayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu ku marayey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Awdal iyo Gabiiley. Madaxweynaha oo safarka ee uu ku soo maray gobollada galbeedka, gaar ahaan uu ka soo bilaabay gobolka Awdal, ee lagu sheegay in lagu dhagax dhigayey waddada isku xidha ee Boorame iyo Baki, taasoo shacabka reer Somaliland indhahooda loo tusayey inay tahay waddo iminka bilow ah oo hadda la bilaabayo. Balse waddadani waxay ahayd waddo 60% dhammaystirmatay, islamarkaana madaxweynaha iyo xukuumaddan ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay ay ku khasbanaayeen inay sii dhammaystiraan dhammaan shaqooyinkii dalka ka socday oo ay ka mid yihiin waddooyinku iyo howlo kale oo fara badan oo waddankan Jamhuuriyadda Somaliland u yaallaba. Haddaba daawadayaal, faallada inta dambe waa idiin dambaysiinaya, balse waxaan idin tusayaa halka ay waddadu maraysay oo 60% dhammaaday.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa, mudane madaxweyne, mashaariicda ugu hawsha badan amba ugu adag. Waad aragtay buuraha la soo jaray intay laaleegyihiin. Halkaa inaga dambaysa imiga dadka deegaanka waxa u yaqaanaan awrka dhaca, bimacnaa dad iyo xoolo wax mari jiray ma jirto. Waxa Ilaahay mahadiya tabiciinu halkaa gelinay, waa taa baabuurtu maraso. Markii hore magaalada Baki waxaa lagu tegi jiray 3 saacadood, imigana waxa lagu tagaa inta ugu badan 45 minute. Waa Ilaahay mahadii, waa tabiceenni, waa tabacaagii. Waxaa dhammaaday imiga qaybihii bannayntii carakaawadana, qaybihii koowaad baa dhammaaday. Waxaan imiga noogu harsan xaalxaal meelaha gooladaha oon balballaadhino iyo inaha muxuu ahaa carakaawadan meelaha qaarkood u kordhino. Waxa intaa ka dambeeya waa daamirkuun. Waxaan rajaynaynaa inay waddadani noqoto waddo anfacda. Waddadii hore ee la mari jiray waxay ahayd 33 kilomitir, 9 kilomitir oo ka mudana mudane madaxweyne waxay dhex mari jirtay doox. Imiga halkan dooxay ka tallowda mooyaane dooxay maraysaa ma jirto. Dadka deegaanku kolley way ka mahad sheeganayaan waddadan, aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen, sababtoo ah dhulkan deegaanadan sidaad u og tahayba waxa weeyaan dhul beeraleeya, khudaarta ka soo baxdo, fiidhin garayn karana ilaa Hargeysiya magaalooyinka Somaliland badankooga. Waa mashaariicda guulaystay mashruuc ka mida. Waxa weeyaan saddexdii sannadood ugu dambeysay tabaca waddooyinku way fara badnaayeen bari ilaa galbeed. Mudane madaxweyne, intaad maraysay waad arkaysay wixii wadda la qabtay ee ku suntan qaranka, khaasatan xukuumaddaadu intay jirto, khaasatan inahan ugu dambeeyey saddexdan sannadood ugu dambeysay. Shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta oo ah shaqaalaha intaaba suurtageliya, amba kormeer ha ku lahaadaan amba shaqada gacanta ha ka qabtaane, qaranka inigu haddaad qori ku soo xorayseen, iyaguna bacadkaa waxay u taagan yihiin iyo baldowsarta inay ku xoreeyaan ummaddii isku furaan. Sidaad nagu amartay hadda ka hor magaalooyinka ka hooseeya silsiladda Golis iyo oogada la iskugu xidho, tani waa qayb muhiimay ka tahay. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad soo dhow.
Haddaba daawadayaal, shacabka reer Somaliland, sida aanu hore ugu sheegnay, arrimahan waddooyinku waa arrimo aanu idiin sheegnay in indhasarcaad iyo howlo ka waaweyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba dhinacii aqoonsiga ahaa la idinkaga jeedinayo waddooyin hore u socday oo iminka la idiin faadhfaadhayo iyo qaar shaqadooda ay iyagu golayaasha deegaanka ee xisbigan mucaaradka ah ay hore uga joojiyeen golayaasha deegaanka oo ay yidhaahdeen wax shaqo ah deegaamada ha ka qabanina inta aanu talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegayno, si mar walba loo yidhaahdo dalka dibudhac baa ku yimi, hadhowna aanu ugu tusno weji ah in isbeddelkii uu waddooyinkan samaynayo, sida islamarkiiba Burco laga bilaabay, Boorama laga bilaabay, islamarkaana indhaha shacabka lagu tusayo in waddooyin loo maxaa la yidhahdaa looga shaqaynayo, taasoo hawl ka weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla oo aqoonsigii ah lagu deedafaynayo, indhaha shacabkana lagaga qarinayo, sida waddada Balligubadle oo kale oo iyaduna hore ay xukuumaddii Kulmiye u dhagax dhigtay islamarkaana waddo socotay ahayd, ayaa iyadana shacabka reer Balligubadle waxaa loogu sheegay waddo iminka uu xisbiga Waddani u dhisayo. Waa waajib iyo xil saaran dhammaan waddooyinkii iyo shaqooyinkii socday in ay xukuumaddan talada la wareegtay halkii kasii ambaqaado, balse waxa ay shacabka reer Somaliland lagu majara habaabinayaa waddooyin shaqadoodu ay socotay iyo kuwa aan idiin sheegay dowladaha hoose laga joojiyey, weliba Burco si cad looga joojiyey in ay xilligii golaha deegaanka Inay wax shaqaa ka qabtaan si aan Kulmiye iyo Muuse Biixi ama xukuumaddiisii u sheeganin inay Burco wax ka qabteen, balse maalintii sidaa Waddani loogu dhawaaqay lagu bilaabay shaqada. Taasina ay caddaynaysay inaanay ahayn xukuumad xataa aan xilkii la wareegin oo shaqo bilowday, balse ay ahayd hagardaamo gobolka lagu hayay oo imika la furdaamiyey. Ugu dambeyn, shacabka iyaga waxaanu leenahay in xukuumaddu idiin shaqayso waa xilka iyo waajibaadka saaran. Halkii shaqadii hore taagnayd inay kasii ambaqaadana waa ay ku khasban tahay, laakiin hawl ka weyn iyo dan ka weyn iyo qarannimo ka weyn ayaa lagu qarinayaa waddooyinka shaqooyinkooda hore u socdeen ee marba la idinka dhigayo waddo cusub oo iminka la idin dhisayo. Dalkan aqoonsigiisii iyo caalamka xidhiidhadii uu la lahaa iyo howlihii ka waaweynaa ee aynu maanta adduunka kaga mid noqon lahayn intaba waxaad mooddaa in dhabarka loo sii jeediyey lana soo laalaabay. Wax wufuudahoo haba yaraatee caalamka loo diray, marka laga reebo laba safaroo madaxweynuhu ee Dubay ku tegay mooyaane, aanay jirin. Dalkii Maraykanka ee aqoonsiga ugu weyn inoo hayeyna aan haba yaraatee lasoo hadal qaadin, halka aqoonsigii albaabka inoo taagnaa ee dhinaca Itoobiya isaga mar hore albaabada loo xidhay. Waxaynu doonaynaa xukuumadda inaynu la xisaabtanno oo aynu ta inoogu muhiimsan ee aqoonsiga ah kala xisaabtanno. Waxaynu rabnaa inaan laynagu indhasarcaadin waddooyin qaarna la hagardaameynayey oo in aanay la dhisin lagu hagardaameynayey, qaarna ayba inoo socdeenoo in halkii laga sii ambaqaadoon u baahane aan indhaha shacabka lagu jeedinin oo looga dhigin wax cusub. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenii gelin hore maanta oo Sabti ah, 22-ka bisha labaad, sanadkuna uu 2025 yahay. Daawadayaal, inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, mawduucyadeenna u muhiimka ah bulshada reer Somaliland in loo soo gudbiyo ka daali mayno. Ku xidhno Ubaxle Media 24. Subscribe-ku waa u muhiim korinta idaacaddan ee ha kala bakhaylina. Mar kale intaan is arkayna, sidaa iyo nabadgelyaha.